Asalaamu calaykum walaalayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan muuqaal kale. Muuqaalka maanta waxaan jeclahay in aan idinku soo gudbiyo afar wado oo qofku inta uu adduunka uu joogo dhaxal wanaagsan uu uga tegi karo. Afartan wado waxaa lagu ogaaday cilmi baaris la sameeyey oo inoo sheegayso in qofku haddii uu wadooyinkan sameeyo dadku ay xasuusan doonaan, saameyn wanaagsanna inta uu adduunkan joogo uu uga tagi doono adduunka. Afartaa wado markii aad mid mid u fiirisid, dhammaan diinteena Islaamka way inoo sheegtay, laakiin waad soo koobaynaa maadaama muuqaalka uu kooban yahay. Wadada koowaad waxaa weeye qofka in uu ka tago leaving legacy. Leaving legacy waxaa laga wadaa in aad ka tagtid ubad fiican, caruur fiican iyo family fiican, ubad iyo family qurux badan. Wadadaas waa wadada ugu dhow uguna fiican in ay dhaxalkaagi adiga ay sii wadaan shaqadii adduunka aad ku sameyn jirtay ee wanaagsaneed. Dadka waxay ay kuu barteen oo wanaagsanaa dadka sii wadi kara waa ubadkaaga, waa familkaaga. Marka famil qurux badan haddii aad ka tagto, yani waxay sii wadayaan in ma taqaannaa dhaxalkaagii iyo magacaagii iyo sumcadaadii uu sii jiro. Diinteennana arrinkaas aad bay uga hadashay. Yacni qofka waalidka ah ilmo wanaagsan oo saalixa hadduu ka tago, ducada ay isaga u duceeyaan xataa Ilaah subxaana wa tacaala qabriga ayay uga tagaysaa, wax badanna ay ugu taraysaa. Wadada labaad waxaa weeyaan mentorship. Mentorship waxaa laga wadaa qofka inuu noqdo qof dadka kale wax taraya oo wax u sheegaya oo waxa weeyaan dadka kale waaninaya. Waxaa loo baahan yahay qof dadka inaad waanisid, dadka inaad wax u sheegtid intaa wax u sheegi kartid. Qofkii adiga kuu yimaada oo waxa weye nasteexo ama advice kaa rabo ama mataqaana si kale raba inaad tusaale ugu noqotid, in aad ugu noqotid. Yacni waxa weeyaan dadka waa in aad hagtid oo aad hanuunisid. Qof walbo aad aragtid oo markaa wax u baahan in aad siisid. Qofkii aad waddo qaldan ka leexin kartid ka leexi. Dhalinyarada wax u sheeg, dadka waaweyn wax u sheeg, caruurta yar wax u sheeg, dadka mentor garee, dadka la tali oo waxa weeye waxaa siisaa talooyin fiifiican oo suuban oo maskaxdooda iyo caqligooda, adduunkooda iyo aakhiradooda wax u tari kara. Taasna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Qur-aankiisa ku sheegay, oo nabigeena Maxamed sal Allahu aleyh wasalam wuxuu noo ahaa tusaalaha ugu wanaagsan uguna fiican. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Saxaabadu isaga ay u iman jireen qof walba oo talo u baahan, qof walba tusaale u baahan, qof walba oo nasteexo u baahan. Waddada saddexaad waxa weeyaan waxa la yiraahdo intellectual legacy. Qofku waa inuu aqoon iyo waxbarasho uu ka tago. Waxaa loo baahan qofka inuu wax qoro. Haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku baray, buwaag qor, qoraalo badan samee, muuqaalo badan samee. Markii aad dhimatid kadib, dadku waxay xasuusan doonaan waxyaalaha adigu ah ka tagtay ee cilmiga ahaa. Diinta Islaamkana wax badan ayay ka hadashay hawshaas. Culimmada ugu waaweyneed diinta Islaamka haddii aad fiirisid, dadkii wax qori jiray, Imaamu Shaafici, Imaamu Nawawi, Ibnu Kathiir, Axmed Ibnu Xanbal, kulligood waxay ka tageen dhaxal qoraal ah oo cilmiyeysan ayay ka tageen. Marka adduunka maanta la joogana aad ayuu u fudud yahay. Marka waxaa loo baahan yahay cilmi haddaad leedahay, aqoon haddaad leedahay, dadka kale haddii aad wax dhaantid, in aad bilowdid sidii cilmigaaga aad u nashrin lahayd. Wadada afaraadna waxaa weeyaan institutional building. Wax inaad dhistid ayaa loo baahan yahay. Nidaam dhis, hay'ad dhis, hay'ad ka qayb qaado, iskuul dhis, goob caafimaada dhis, hay'ad samafal ah dhis, dowladda haddaa ku jirtid si wanaagsan u dhis, haddii aad ka qaybgeli kartid ka qaybgal. Yacni waxaa waye institution in aad dhistid ayaa loo baahan yahay. Qofka marku uu dhiso wax, marku uu dhiso waa la xasuusanaya. Waxaa leeyahay hebel oo dhintay ayaa ka dambeeya hay'addan, hebel oo dhintay ayaa waxaa weeye wasaaraddan si fiican u dhisay, hebel oo dhintay ayaa iskuulkan dhisay, hebel oo dhintay ayaa goobtan waxbarashada ah dhisay. Marka waa wadada iyadana waxay ka mid tahay wadooyinka magacaaga iyo waxaa jiritaankaaga iyo dhaxalkaaga Lagu xusuusan karo kulligood. Markaa isku soo duuduubtid, waxayna siinayaan waddo aan ku socon karno oo qofka Muslimka ah uu dhaxal uu uga tegi karo. Wadada koowaad oo ah living legacy, wadada labaad oo ah mentorship, wadada saddexaad oo ah intellectual legacy iyo wadada afraad oo ah institutional building. Waa wadooyin xaqiiqdu kulligood annagu aan sameyn karno. Ilaah subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat liqad." Dadka iimaanka laga helayow, taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala la imaada, nafina ha fiiriso waxa ay beri horumarsatay. Marka wadooyinkan afarta ah kulligood waxaa noo suurtagelinayaan in dhammaantood aan Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta aakhiro depositkeena camalka wanaagsan aan wax badan aan ku save garaysano oo aan hormarsano oo dhaxal wanaagsanna adduunka aan uga tagno. Marka muuqaalkan kooban ayaan jeclahay maanta in aan idinla wadaago. Kheyr badan baa idiin rajeynayaa. Muuqaalkan dadka kala gaarsiiya. Mar kale ayaas arkaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.